Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aanu idinka soo baahina xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tababara la xidhiiray habka maamulka mashaariicda, taasi oo ay ka qeyb qaadanayeen howlwadeennada wasaaraddaasi cadaaladda.
Xidhitaankii tababarkaasi waxaa wasiirka ku weelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay la taliyaha wasaaradda cadaaladda ee xagga farsamada Axmed Maxamed Ducaale, ahaana macallinkii tababarkaasi bixinayey. Waxaana ugu horeyn u mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda ee tababarka qaadanayay iyo maamulka sare ee wasaaradda cadaaladda oo iyagu suurtogeliyey in tababarkaasi qabsoomo. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay in mar kasta ay ku howlan yihiin sidii ay shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu u noqon lahaayeen qaar aqoon fiican u yeesha shaqada ay qaranka mas-uulka uga yihiin. Gabagabadii xidhitaanka tababarkaasi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa ka warramay in ujeeddada tababarkan ay u qabteen ay tahay kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, diyaarna ay u yihiin wixii ay uga baadaan ee dhinaca shaqada iyo tayeynta aqoontoodaba. Waxaanuu wasiirku hoosta ka xariiqay in ay xoojin doonaan xarumaha wasaaraddu ku leedahay gobollada dalka oo dhan. Waxaanuu u mahadnaqay oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shaqaalaha tababarkan dhammaystay iyo macallinkii duruustaasi bixinaya muddadii 4ta cisho ahayd ee tababarkaasi u socday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay waxqabadkii wasaaraddaasi iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Axmed Cilmi Bare ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay ku kala saarayaan dadka qaxoontida ee ku sugan dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Axmed Cilmi Bare oo maanta shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay wasaaraddu ay diyaarinayso qorshe la xidhiidha sidii dadka barakacayaasha ee ku sugan dalka loogu kala saari lahaa kuwa sifa sharciga dalka ku jooga iyo kuwa aan sharciga u saamaxayn inay dalka kusii joogaan, tallaabada ku habboona laga qaato. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejintu waxau intaasi ku diray wasaaraddu ay xaqiijisay dadka barakacayaasha ee dalka ku sugan inay goobaha ay kala joogaan tir ahaan iyo xaaladoodaba. Agaasimaha isagoo kasii hadlaya arrintaasi waxa uu sheegay inay u qeybiyeen dadka barakacayaasha raashin iyo agab maacuuna oo kala duwan muddadii ay xukuumadda xilka haysay, islamarkaana 852 jiingadood ay u hoydeen u dhiseen dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Togdheer. Waxaana xusay in dadka barakacayaasha ay ku guulaysteen inay u hirgeliyaan leerka ku shaqeeya habka solar systemka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa kulan lagaga hadlayay fayadhowrka hilibka waxa uu u soo gabagabeeyey qaar ka tirsan hilibleyda Hargeysa.
Tababarkan oo muddo 3 cishaa ka socda hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu baranayay cilmiga lagu tayeeyo hilibka si loo helo hilib tayo caafimaad oo sare leh. Waxaa ka soo xaadiray munaasabadii gebagabada tababarkan macallimiintii bixinaysay aqoontan iyo xubnihii wax ka baranayey, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Axmed Cagaweyne oo isagu si rasmi ah usoo afmeeray tababarkan. Mudane Cagweyne oo halkaasi ka jeediya hadallo aada u dhexalgal ah ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan. Waxaanu sheegay agaasimuhu inay aad u wacan tahay in la helo hilib caafimaad qaba si loogu dhoofiyo wadamada dibadda. Inkastoo Soomaalidu, buu yidhi agaasimuhu, aad u taqaano hilibka iyo tayeyntiisa, haddana waxaa muhiim ah in la helo dad aqoon sare u leh ka shaqaynta hilibka. Ugu dambeyntii wuxuu agaasimuhu ballan qaaday in wasaaradda xanaanada xooluhu dalka dhowaan keeni doonto agabka lagaga shaqeeyo qalidda xoolaha sida kabo, dhar iyo midiyo. Wuxuu agaasimuhu ugu dambeyntii yidhi haddii intaasi la helana waxaa suurtagal ah inay fududaanayso ka howlgelidda hilibku.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay amaba ka xoog waramay howlaha shaqo ee wakaaladda iyo horumarinteeda.
Biyaha wakaaladda biyaha Somaliland ee Hargeysa, Mudane Ibraahim Siyaad Yuunus, oo shirkiisan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu kaga hadlay daryeelidda agabka biyaha iyo bixinta deynta biyaha dowladda. Waxaana uu intaa ku daray maarayaha wakaaladda biyaha Somaliland Ibraahim Siyaad Yuunus oo bulshada kula dardaarmay inay howlwadeennada wakaaladda la socodsiiyaan haddii ay waxyeelo soo gaadha qasabadaha biyaha, kuwaas oo u kala qaada caasimadda Hargeysa, maadaama buu idhi magaalada Hargeysa ay ka da'ayeen roobab laxaadlihi. Dhinaca kale, mareeyo waxa uu ka hadlay oo uu bulshada qaybeeda kala duwan ugu baaqay in ay biilasha biyaha ay bixiyaan, ciddii bixin weydana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Togwajaale.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan Ramadaan ee magaalada Wajaale ayaa lagu soo gebagabeeyey masaajidka weyn ee Masjid Nuur. Tartankani waxaa ka socday ilaa iyo maalintii Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana ka qayb qaatay tartankaasi ardayda wax ka baratay madaarista diiniga ah ee magaalada Wajaale, gaar ahaana Xusa iyo Xisaam. Munaasabadda xafladdaasi oo ay maalgelisay shirkadda Somtel waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada magaalada sida weyn looga yaqaano, guddiga hogaanka u haya tartanka madaarista ardaydoodu ay ka qayb qaadanayeen tartankaasi, imaaminka masaajidka xafladda lagu qabanayay, saraakiil ka tirsan Somtel oo hogaaminaya Sheekh Aadam Cabdilaahi Cabdille oo ah madaxa xidhiirka gobolada ee iyo Xasan Xuseen Warfaa oo ka tirsan maamulka, iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka Wajaale. Ugu horreyn tartanka xafladdaasi waxaa lagu daafuray aayado kitaabka Ilaahay oo ka mid ah halkaasi uu ka akhriyey mid ka mid ah ardaydii ka qayb gashay tartankaasi. Kadib waxaa kelmado waano iyo wacdi halkaa ka soo jeediyey Sheekh Daa'uud oo ka mid ah culimada reer Wajaale, waxaanu ka warramay qadarinta iyo weyneynta kitaabka Ilaahay. Waxaasna halkaa ka hadlay Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal oo ka mid ahaa xubnaha guddiga daadihinaya tartankaasi, waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartankaas muddadii koobneyd ee uu socday iyo sidii cadaalad ahayd ee Ilaahay dartii ugu kala saareen ardaydii tartanka ka qayb gashay. Sheekh Isxaaq waxa uu sheegay in tartankaasi soo bilowday maalintii Sabtidii lasoo dhaafay uuna soo gebagabay maalintii Axaddii. Sheekh Isxaaq waxa uu kelmado dardaaran u jeediyey dhallinyarada dhammaystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee tartankaasi ka qayb gashay, waxaanuu ku waaniyey inaysan halkaa kaga hadhin barashada iyo weyneynta kitaabka Ilaahay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdille oo ah madaxa xidhiirka gobolada ee Somtel, waxaanu ka warramay barnaamijka shirkadooda ee ku wajahan horumarinta gobolada iyo wax u qabadka bulshada shirkadu la nooshahay. Waxaanu sheegay in shirkadda Somtel dalka u qabatay waxyaabo badan muddadii sanadka ahayd ee dalka ka jirtay. Sheekh Aadan waxa uu intaa ku daray inaysan noqon doonin markii koowaad, balse ay ballan qaad uga sido guddoomiye Siciid Maxamed Siciid Siciid Dahabshiil oo u ballan qaaday in sanad walba lagu qaban doono magaalada Wajaale tartankaas ayna ka caawin doonaan, isagoo sheegay in guddoomiyuhu ay u qorshaysneyd inuu kasoo qayb gala munaasabadan qaaliga, balse ay suurtageli weyday. Tartanka Qur-aanka ee degmada Wajaale waxaa ka qayb qaatay labada madarasada Xusa iyo Ixsaam, waxaana kaalinta koowaad galay arday ka socda madarasada Xusa oo magaciisa la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Iimaan, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey kitaab Qur-aanka iyo $150 oo lacagta Maraykanka, halka kii ku xigayna uu helay $120 oo lacagta Maraykanka iyo kitaab Qur-aan ah. Sidoo kale kuwii ku guulaystay kaalmaha koowaad iyo labaad ee jisaska 15 iyo 10-ka ayaa iyaguna halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kale oo duwan oo isugu jireen lacag iyo kutub Qur-aan ah. Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa guud ahaanba xilligan oo kale lagu qabtaa dunida guudkeeda, iyadoo Somalilandna ay ka mid tahay waddamada Islaamka. Hase haatee waa markii ugu horreysay magaalada Wajaale lagu qabta tartan Qur-aanka Kariimka, taasoo kor u qaadaysa barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee deegaanka Wajaale.
Urur ka mid a ururada samafalka ayaa waxa ay deeq raashin ah gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Amoud Foundation oo iyagu deeqdan soo gaarsiiyey xarunta agoomaha ayaa sheegay in aanay noqon doonin tii u horreysay, balse ay mar walba ka warhayn doonaan xarunta agoomaha. Agaasimaha xarunta agoomaha, Marwo Caashe Maxamuud Qaalib, oo deeqda raashinka ah ka guddoontay ururka wadaniga ee Amoud Foundation, ayaa uga mahadnaqday deeqdaasi raashinka ah, waxaana Ilaahay uga bariday in uu ka abaalmariyo. Agaasimaha xarunta agoomaha, Marwo Caasha Maxamuud Qaalib, oo ka warbixisay xaaladda xarunta agoomaha iyo marxaladda ay ku sugan yihiin, ayaa waxa ay sheegtay in roobabkii dhowaanta ka da-ay caasimaddu ay khasaare gaadhsiiyeen qaybo ka mid ah xarunta agoomaha, islamarkaasina ay baahi weyn u qabaan in dhismayaal cusub laga hirgeliyo xarunta.
Sidoo kale waxa ay ku dheeraatay baahida loo qabo dhismayaal gaar ah oo ay yeeshaan hablaha ku dhaqan xaruntaasi agoomaha, iyadoo xustay in ay sii badanayso tirada carruurta dariiqyada lagu tuurayo, islamarkaasina waxay ugu baaqday culimaa udiinku in ay bulshada qeybaheeda kala duwan ka wacyigeliyaan arrintaasi. Waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeedisay qurbajoogga reer Somaliland iyo dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan dalka gudihiisa oo ay sheegtay in taageero laxaadle ay siiyaan xarunta agoomaha Somaliland. Waxaanay bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqday in ay carruurta soo gaadhsiiyaan wixii taakulaha ay siin karaan maalmaha ciidda ee bisha barakeysan ee Rabadaan, iyadoo si gaara ugu mahadnaqday maamulka shirkadda Alnuur oo ballan qaaday qayb ka mid ah dharka ciidda ee carruurta xarunta agoomaha. Marwe Amaal oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland islamarkaasina ku tala jirta aasaaska xarunta agoomaha Togdheer ayaa iyana bulshada u soo jeedisay in ay waxtaraan agoomaha, islamarkaasina layska kaashado dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Burco oo dhowaan ay dhagax dhigtay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NAW, Marwo Sitiin, ayaa iyana ballan qaaday in ay doorkooda ay ka qaadan doonaan taageerada loo fidinayo dadka jilicdasan iyo xarunta agoomaha Somaliland.
Kulan lagaga hadlayay caafimaadka carruurta oo ay soo wada qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada ayaa lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa.
Kaasi oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa caafimaadka carruurta dugsiyada hoose dhexta, soona qabanqaabiyeen wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, fulinayna ururka wadaniga ee Heel, kaasi oo ay gacan ka sii hay'adda UNICEF. Waxaana ka qayb qaadanayay shirkaasi 33 maamulo oo ka kala socday dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda. Ujeeddooyinka shirkan lagaga wada hadlayna waxaa ugu waaweynaa sidii loo horumarin lahaa caafimaadka carruurta ee dhigta dugsiyada hoose dhexe iyo sidii maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe loogu wacyigelin lahaa muhiimadda caafimaadka, kaasi oo si qoto dheer loogaga wada hadlay muhiimadda carruurta u leeyahay caafimaadku. Waxaana shirkaasi lagu tilmaamay in ilmaha caafimaadka qaba ay ka qayb qaadan karto inuu sii wato waxbarashadiisa heerarka kala duwan ee dhinaca waxbarasho. Waxaana shirkaasi si rasmiya u furay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Cali Cabdi Jiciir, oo soo dhoweeyey mashruuca caafimaadka ee nafaqada dugsiyada hoose dhexe, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay mashruucaasi, khaasatan hay'adaha UNICEF iyo ururka waddaniga ee Heel, taasoo uu tilmaamay in ay ka faa'iidaysan doonaan dugsiyada iyo ubadka wax ku dhigta intaba. Waxaana iyaguna halkaasi hadalle ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Heel, Xasan Ibraahim Jaamac, waxaana uu ka warramay in ururka Heel uu ka howlgalo dhammaanba gobollada Somaliland, mashruuca nafaqaynta carruurtuna uu yahay mid ay ku howlan yihiin sidii carruurta waxbaranaysa, khaasatanna kuwa dugsiyada hoose dhexe, loogu dhiirigelin lahaa lagana caawin lahaa dhinaca caafimaadka. Waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey munaasabadda shirkaasi Xildhibaan Axmed Cabdi Kijande iyo ku-xigeenka kormeerka dugsiyada hoose dhexe, Xasan Cabdilaahi Rooble.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabanaynaa war waxay aad kala socoteen telefishanka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmi doono, aniga iyo injineer Maadiiba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.